Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh sukan keenay. Marka xigta waxaan leeyahay walaashay Najmo, ahna runtii madaxweynaha dhallinyarada Africa, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo Ambassador Jibriil oo runtii arrintaani qeyb weyn ka soo qaatay, naguna casuumay safaaraddii Soomaaliya ku lahayd dalka Kenya, taasoo runtii maanta sharaf weyn inoo ah. Intaa kadib waa Ilaahay mahadiis inaan halkaan annagoo nabad wada joogno. Guushani walaashan ay noo soo hoysay ee runtii guul Africa ka timid ah, annagoo mas-uuliyiintii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya afkeeda ku matalaynan aan maanta noqonay, nasiib u yeelanay inaan halkaan nagula guddoonsiiyo abaalmarin, taasoo aan leeyahay ay u garteen inaan runtii nahay dad dalka wax badan usoo qabtay, sida walaalkay ama wasiirkeennaba ee ka muuqato. Runtii isma dhehayn aniga halkaana maaragtay lagu guddoonsiinaya, waayo markii laysoo wacay ee la yidhi waxaad ka mid tahay dadkaas, aadaan ugu farxay. Laakiin waxaa igu soo dhacday haddii aysan gabdhaha Soomaaliyeed ahaan lahayn waxaa arrintan hogaaminaya, inaan cadaaladda noocaan la heli lahayn. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahad celinaya arrinta dadaalka walaasha ay qabatay, khaasatan aqalka sare oo aan ka mid ahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aqalka sare ku jiro waxaan leeyahay salaanaan kaaga wadaa. Aad iyo aad ay runtii kaaga mahad celinayaan dadaalkii aad dalka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan u haysa, khaasatan dadka wax qabtay ee naftooda u huray, ama jeebkooda ha noqoto ama waqtigooda ha noqotee, dalkooda inay ama dadkooda dhibaatada la qaybsadaan. In lagu abaalmariyo munaasabadaha noocan oo kalea waxay keenaysaa in dalka dadka soo baxay ay noqdaan dad yacni hore u socon karo, ee aysan dadki isku mid noqonin, midaan wax qabanin iyo mid wax qabta inta ka dhexaysa isku karis aysan noqonin. Ee wixii maanta ka dambeeya ee gabdhaha Soomaaliyeed dadku intay si saxa u eegaan haddana ay abaalmarinta noocan oo kalea ku siiyaan qof walba meeshuu joogay mudnaantiisa la siiyo, si dalkeenna ay dadku ugu dhiiradaan inay runtii wax badan qabtaan. Aad iyo aad aad umahadsan tahay walaashay, soo dhawow. Thank you.